Dirawalinta gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaajta ee ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Wajaale ayaa cabasho ka muujiyay amara ay duldhigeen mas-uuliyiinta nabadgelyada ee degmadaasi iyo wadda xumo ay sheegeen inay ka jirto magaalada Wajaale. Waa kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Nimadan ma ciyaari mana way shaqa yimaadeen. Shaqadoodii habeen walba dawladdu way soo celisaa, habeenkii fiid baa la rawaxiyaa. Waa muhiimadda koobaad in anigu u noqday inaan xilkan doorto oon waxyaalaha aan ka qabto. Taasi ka sokow, magu roobdo oo kale waddooyin badan oo dhankaa iyo dhankaa mid nooma baxno. Hal laami baa magaalada ku taalla. Maadaamay dawladdii xiitaa haddii aanay waxba kari karayn, annaga shakhsiyan nafteeda wixii doorta Soomaalidu waxay tidhahdaa, "War hoo ii dhiibo, annaa waxaan kugu daray," soo maaha? Annagu waxbaanu dhiibanaa, dawladdan u dhiibanaynaa waxaan annagu iska ururno. Dawladdana waxaanu iska ururnan u dhiibnayna sideeda wax noogu darto ay noogu qabato ayaanu diyaaru nahay. Ya alxamdulilah rabbil caalamiin. Ii ducee adigaaga wariyey, ducee weliba inaan wax noqdo keliya. Laakiin anu waxaan ka cabanayay de maanta fikradda aniga igu jirtaa waxaa suurtagala inayna isaga ku jirin, ta isaga ku jirta waxaa suurtagala inayna aniga igu jirin. Keliya anigu waxaan qabaa oo keliya in maanta anigu xataa xiitaa sida inamadaasoo kale waxay qaban kari waayaan iyaga ku jirin in aniga ku jiraan oon qabanayo. Haddii aan qaban kari waayana, dee ninkanaa la doorno, kanaa la doorno, kanaa la dooranay. Markaa bini'aadanku isku wada mid maaha. Keliya aniga wax qabto, laakiin ragga rag wanaagsan baa ahayd. Tallaabada ugu horreysaan qaada waxaa ka mid tahay bajaajtoo la wada diiwaangeliyo intay tahay. Maanta nin kastoo bajaajla dad weydiiso mise mar weyn ma garanayaan. Lamarko waa taa. Talabaadna waxay tahay maasuul iyo xaqlaa in la kala saaro, ninka bajaajta wata iyo ka iskale in la kala saaro.
Sababta loo joojiyey maxay tahay markaasee loo caburinayaas iyaga?
Taasi waa arrin gaar oo wiil baa qalad galay. Wiilkii qaladka galay kabacdiin habeenkii bajaajada fiid baa la rabixiyaa. Balse dawlad haddaad maqasho system mooyaane, haddii systemkaa dawladnimo aad raaci weydo, weligaa Allah waxba kuma hirgelayaan. Dawladda waanu taageersannahay. Taliyaha magaalada haysta Shugub nin wanaagsan, dhallinyarada u ixtiraamaa. Annagu waanu ixtiraaminaa taliyahayagii si wanaagsan oo qurux badan inuu waxaan ula tagnay warka cada inuu naga aqbalo, wixiisana aanu qaadano diyaar baanu nahay.
Gudoomiyaha iyaga cusub baan u hambalyeynayna, waananu ku qanacsannahay shaqagalkiisa. Hadhow insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu si fiican ka yeelo.
Aad baan cabudaraadaan wallahi dareemayay maanta. Ma aad baan ugu faraxsanay maadaama maanta uu noo qabtay xilka nin maaragtay facayaga oo na dareemi kara oo xagga dhallinyarnimo ka socda.
Dee iyadoo cumahana lahayo dee nala leeyahay ha shaqaysanina oo dawladdiiyo dee dawladdiina leedahay waqtigaan annagu inii qabanno un rawax waxbaa shaqaysanina dadkiinaase dhalinyar baa tiina. Dee dhalinyartan annagu maadaama dhalinyar nahay oon shalay dee halkaa joogno oonu dee dadka dhalinyartii dee meelaha joogtaan nahay oonu shaqaysanay in ay dawladdeedu waxaan dee ahayd inayna garqabato.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.